Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Maxaa Cusub oo aan idinkugu soo gudbinayno wararka ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Dabcan waa barnaamijkii aad sugayseen. Hubanti waxa ah inaan idiin hayno warar xiise leh oo kooxdaada saamaynaya. Waxaan war idinkaga haynaa kooxda Barcelona. Liverpool warar ayaan idinkaga haynaa, weliba kabtan cusub ayaa loo magacaabay maanta kooxda Liverpool kadib markii Henderson uu tegey. Man United ayaynu war idinkaga haynaa, weliba taageerayaasha Man United caawa war ay ku farxayaan ayaan u soo gudbin doonaa. Arsenal oo weli suuqa lacag la wareegaysa ayaan idiin haynaa. Labada ciyaartoy ee lagu xiriirinaya maanta iyo xaaladdu meesha maraysa ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Chelsea ma u baahan tahay gooldhaliye ama weeraryahan kale? Taas waxaa nooga jawaabi doona Pochettino. Harry Kane iyo Bayern Munich xaggee kala marayaan? Sidoo kale waxaan idiin haynaa Osimhen xaggee buu tegi doonaa, ma Sacuudiga mise Premier League? Wararkaasi oo dhan ayaan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray. Soo dhowaada mar kale. Waxaan ku bilaabaynaa Harry Kane. Dabcan waxaa hubanti ah in kooxda Tottenham uu u ahaa udub dhexaad. Haddii uu tagana waxaa dhici karta kooxdaasi saameyn weyn amuurtaas inay ku yeelato. Hadda waxaa la leeyahay 20 milyan ayaa u dhaxaysa lacagta ay ogashahay kooxda Bayern Munich iyo lacagta ay doondoonayso Tottenham wiilkan inay ku wareejiso. Tottenham laba daran mid door ayaa haysata. Waxay rabtaa ninkan haddii uu tegayo bacdama heshiiskiisa uu ka dhiman yahay hal sano inuu aado meelaan Premier League ahayn. Yacni kooxaha Premier League waa cadaawad gooniya, marka ma doonayaan in si fudud uu ugu noqdo nin goolasha ka dhaliya ayaga. Marka waxay door bidayaan inuu aado Premier League meel ka baxsan. Bayern Munich marka way doondoonaysaa, laakiin 100 milyan bay rabtaa kooxda Tottenham. Bayern Munichna waxay ogoshahay 80 milyan. Waxay u badan tahay lacagtaas in laga heshiin doono, Bayern Munich inuu aadi doono ayay aniga ila tahay. Waa hagaag. Arrintii ku saabsanayd wiilkan la yidhahdo Kylian Mbappe meel adag bay maraysaa xaaladiisu. PSG waxay taagan tahay meel uma socdo. Sheekada la yaab kale caawa idiin hayna waxaa ka mid ah, ma laga yaabaa, waa wax dhici kara, Kylian Mbappe inuusan ciyaarinba kubadda cagta ilaa iyo xagaaga soo socda. Waxaa laga yaabaa haddii PSG ay ku weyda lacagta ay ku rabto inay canaado oo ay tiraahdo waaya ma tegaysid, heshiisna ma saxiixayso, ma ahan, kaydkaad ku jiraysaa. Saamayn bay ku yeelanaysaa isaga qudhiisa, maxaa yeelay yuuradii baa soo socota. Qaranka Faransiiska waa inuu ciyaara nin, laakiin kaydka iska fadhiya ama la yidhaahdo Serie B-da la ciyaaraysaa, ninkani waa ka weyn yahay. Marka PSG go'aankaas ayay caawa qaateen oo ah Kylian Mbappe hadduusan heshiis cusub saxiixin ama lacagta ay ku doonayaan aysan ku helin oo meesha iyagu ay yidhahdaan aad, xitaa Sacuudiga ha noqoto, uusan aadin, in kaydka la geliyo. Arrintaas marka waxay noqotay arrin la yaab leh, waana warka ugu dambeeya Kylian Mbappe. Laakiin Chelsea baa waxaa la leeyahay waxay iminka iskugu geynaysaa awooddeeda sida wiilkan ay ku keeni lahayd garoonka Stamford Bridge, laakiin Champions League ma ka ciyaarayo. Marka maxay u taraysaa? Waxaa laga yaabaa ninkan inuu u baahan yahay Champions League inuu ka ciyaaro, isla markaasna Yuurada isagoo Champions League qaaday hadduuba ku guulaysto Yuuro inuu Faransiiska la qaado. Markaa sanadka dambe Ballon d'Or-ka u safan yahay, meel buu u yaallaa. Marka haddaad Yuurana ku guulaystid, Champions League ku guulaysatay, laakiin Chelsea baan aadayaa oo Yurub aan ka ciyaarayn xitaa Conference League ilama ah aniga. Marka ma dhici doontaa in koox kale meesha ay soo gasho? Ma dhici kartaa Arsenal? Ma dhici doontaa Man United mise Real Madrid oo iyadoo gambar gaaban ku fadhida bacdamaa ninkan uu diiday dhowr sano, dhowr bilood ka hor, isla markaasna uu doortay inuu joogo, iminka isagaa doonaya inuu aado Real Madrid, waayo meesha uu ku qaadi karo weeye Ballon d'Or-ka. Marka arrintaasna waa arrinta ugu weyn. Waa yahay, reer Man United caawa war weyn baan idiin haynaa. Horta ninkii Sofyan Amrabat ahaa xaaladiis waad u jeedaan. Fiorentina waxay taagan tahay lacagta aan doonayno Man United ilaa hadda maysan bixin. Xaaladiis waa la isku haystaa, laakiin wiilkan dabcan Sacuudigana waa loo gacan haatinaya. Barnaamijkan ugu dambeeyey xalay waan idinkugu soo gudbinay. Waa warka ugu weyn. Waxaa la leeyahay kooxda Al-Hilaal ayaa lagu xiriirinayaa Sacuudiga, sababtoo waxay leeyihiin haddaysan helin Osimhen waxaa laga yaabaa inay aadaan. Laakiin Man United caawa warkaan idiin haynaa waxa weeye war weyn oo dee ciyaartoyga aad doontaan aad kusoo iibsan kartaan. Kooxda Man United heshiiskii ay kula jirtay ayay kordhisay 10 sano Adidas. 2035 ayuu gaarayaa heshiiskaasi inuu dhaco. Sanadkii 90 milyan oo ganiga sterliinka bay helaysaa Man United. Macnaheedu waxay tahay hadda haddii la siiyo lacagtaasi 2 sano, Harry Kane baa tiriye, Kylian Mbappe kusoo gadan kartaa. 900 oo milyan ayuu ku fadhiyaa heshiiskan. Marka Man United warkaas waa war weyn. Heshiiskan dib ayaa loo cusboonaysiiyey kooxda Adidas. Heshiiskan marka waa la cusboonaysiiyey Adidas iyo Man United. Markii hore wuxuu ahaa 75 milyan, 10 sano socday, laakiin iminka waxaa lagu kordhiyey 10 sano oo kale. 2025-tuu bilaabanaya, 2035-ka ayuu ku egyahay. Man United marka ciyaartoyga ay doonto way soo iibsan kartaa. Waa hagaag. Waxaan idiin haynaa xog ku aadan Liverpool. Aan eegna xaggeeda. Horta caawa ninkan ayaa laga bilaabo kabtan noqonaya kooxda la yiraahdo Liverpool. Waa Van Dijk, waad garanaysaan. Henderson waa tegey, marka kabtanka cusub ee Liverpool waa wiilkan reer Holland. Liverpool marka haddaan eegno wararka ugu dambeeya, waxaan ognahay in lagu xiriirinayo dhowr ciyaartoy, laakiin lacag baysan ogolayn Liverpool. Dhibaatada jirta waxay tahay lacag ma ogola. Hadda waxaa la leeyahay wiilkii ay doondoonaysay Lavia kooxda Southampton ilaa 45 milyan ayaa waxaa la leeyahay hadda Liverpool diyaar bay la tahay. 42 milyan oo lagu iibsanayo iyo 2,500,000 oo haddii ay wax isbedelaan oo koobo uu qaado oo ninkan dee balaayo uu ka dhigo Anfield Stadium ayay kooxdaasi ku doondoonaysaa. Marka hadda waxaa leeyahay wadahadalkii meel fiican buu marayaa. Waxay u badan tahay inuu imaan doono kooxda Liverpool. Liverpoolna u baahan tahay ciyaartooygaas. Waa yahay, intaan Arsenal idiin soo gudbin, waxaan eegaynaa xagga horyaalka La Ligaha waddankaasi Spain. War ayaa caawa ka soo yeeray. Waxaa la leeyahay kooxda Barcelona horeyba maaliyadda looga geliyaba wiilkan ayay doondoonaysaa. Waa João Felix. Kooxda Atletico Madrid ayaa la filayaa inay kala soo wareegto. Waxaa la leeyahay 100% waxay u badan tahay inay la soo wareegto kooxda la yirahdo Barcelona oo amaah ay ula soo wareegto. Laakiin Atletico Madrid waxay doonaysaa in kooxdii la wareegaysaa shuruudda ay tahay in ay wada bixiso mushaarkiisa. Marka Barcelona waxay leeyahay hadda mushaarkiisa inay wada bixiso ayay diyaar u tahay Joao Felix, laakiin waxay ku xiran tahay sida lacagtay ka doonayso Atletico Madrid amaahda. Sababtaa ma doonayso inay iska bixiso wiilkan si bilaasha. Marka waxay rabtaa xitaa haddii amaah ay ku jirayso in lacag ay ka hesho. Arsenal waan ka warqabnay, suuqan si fiican bay ugu adeegatay. Xalay wararkeena waxaa ku jirtay David Raya, goolhayaha kooxda Brentford reer Spain, inay doondoonayso. Maanta warka ugu weyn ee soo kordhay wuxuu yahay in lagu xiriirinayo kooxda la yidhaahdo Arsenal wiilkan reer Georgia ee laacibka ah ee kooxda Napoli ka tirsan. Runtii waxay noqotay arrin la yaab leh markii la arkay, maxaa yeelay lacagta lagu doonaya haddaa idin kaga sheekeeyo waa yaabaysaan. Ra'yigii aniga siduu yahay waa idiin sheegi doonaa, laakiin warka aan ka dhacna marka hore. Khvicha Kvaratskhelia ayaa waxaa la leeyahay Arsenal ayaa doondoonaysa. Wararkii ugu dambeeyey weliba arrintan waxaa la leeyahay waxaa saacidi karaa ninka madaxda ka ah qaybta ciyaaraha ee kooxda Napoli ee ciyaartooyda lasoo iibiyey, kuwa la iibinayo ninka qaabilsan. Hadda ka hor Arsenal buu wuxuu ka ahaa agaasimo ka ahaa. Marka waxaa la leeyahay wada shaqayn fiican baa ka dhaxaysa ninkaasi Arsenal. Waxaa laga yaabaa marka haddiiba la iibinayo in la iibiyo, laakiin lacagta lagu doonayo waa 85 milyan. Aniga waxay ila tahay Arsenal ma u baahna booskan, way haysataa Trossard bay haysataa, Gabriel Martinelli bay haysataa, Kai Havertz baa lagu cariirin karaa, Gabriel Jesus baa lagu cariirin karaa. Meeshay u baahan tahay Arsenal waxa weeye garabka uu ka ciyaarayo Saka iyo midigta iyo ciyaartooy weerara. Labadaas hadday isku hesho Arsenal, waxay ila tahay in Premier League aan laga daba hadlayn, Champions League aan laga daba hadlayn. Saka hadduu dhaawac maxaa dhici doona? Waan ogahay waxay rabtaa Maxamed Kudus, wiilka reer Gaana oo ayaga soo ciyaara, laakiin wiilka laftigiisu garab rasmiya ma ahan. Mararka qaarkood wuxuu noqdaa dhex xoogaa midigta ah.
Laakiin Saka ninkii bedeli lahaa bay u baahan tahay Arsenal. Aniga marka waxay ila tahay ma u baahna Khvicha, waxay u baahan tahay Arsenal Saka cid lagu bedelo oo la safata. Kulan hadduu ciyaaro kulan kale ciyaari kara, hadduu dhaawacmo bedelkiisii isla markiiba geli kara. Aniga taasi ila muuqata. Waa ogahay waa ka ciyaari karaa Strusda laftigiisa, laakiin ayaa la isku haystaa. Aniga marka taasi ila tahay. Chelsea war weyn baa ka soo kordhay caawa. Horta waxay doonaysaa Napoli, raalli ahaada Juventus, inay kaga bedelato Dusan Vlahovic Lukaku. Lukaku laftigiisa waxaa laleeyahay Inter kuma faraxsana. Marka waxay badan tahay inuu Juventus aadi doono. Haddii marka uu aado, waxay rabtaa Chelsea in ay soo wadato ninka la yiraahdo Dusan Vlahovic. Waa wararka ugu dambeeya ee caawa soo dhacay weeye. Dhinaca kale Chelsea waxaa lagu xiriirinayaa goolhayaha kooxda Brighton Sanchez. Brighton waan ognahay waa koox dhib badan, ciyaartooy fiican soo saarata, laakiin waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda lacagta ay ku doonayso ayaa lacag badana runtii. Chelsea ma ka bixi doontaa? Su'aasha taagan weeye. Laakiin wax walba waxay u muuqdaan inay dhow dhow yihiin, wadaxaajoodkii baa socda. Brighton laftigeeda way rajaynaysaa wiilka inuu tegi doono. Sidoo kale Brighton iyo Chelsea waxaa ka dhexeeya wadahadal ku aadan Moisés Caicedo, arrinkaasna meel fiican buu maraya. Chelsea war kale ayaa ka soo kordhay. Tababare Mauricio Pochettino ayaa waxaa la weydiiyey ma u baahan tahay weeraryahan gooldhali ah? Marka laba wiil oo hadda soo gatay, dhowaan ay soo gatay Chelsea ayuu ku xisaabtamaya. Marka su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka waran ciyaartoy kale ma u baahanta? Marka wuxuu ku leeyahay Nicolas Jack iyo Christopher Nkunku ayaan haysanaa buu ku leeyahay. Waan ka warqabnaa Nkunku goolkii saddexaad buu dhaliyey ciyaartii Fulham ay la ciyaarayeen, 2-0 looga badiyey kooxda la yiraahdo Fulham, gool buu dhaliyey. Marka wuxuu leeyahay Pochettino labadan wiil waa igu filan tahay. Sidoo kale ciyaartoy da'yar baa haysanaa, Armando Broja iyo Mason Bastow iyo waan haysanaa buu ku leeyahay. Laakiin haddana wuxuu leeyahay ma xuma haddii aynu isdhisayno oo ciyaartoy kale intaan soo qaadano aan halkaasna wax ka dhisi karno ayuu leeyahay. Marka warkaasna war hadda soo kordha weeye. Waayahay, aan eegno xagga Napoli. Xalay waxaan idiin soo gudbinaya Osimhen in lagu xiriirinayo xagga Sacuudiga. Warkii waa isoo taraya. Maantay waxaa loo gaaray kooxda la yiraahdo Napoli wiilkan 140 milyan. Markii hore 120 milyan bay gaareen, indhaha lagaga soo tuuray. Hadda 140 milyan bay diyaar la tahay Al Hilaal inay bixiso. Wayna u badan tahay in ay kooxdaasi la wareegto. Lacagtayna ku xiran tahay runtii wiilkaasi lagu kala iibsan doono. Waa yahay, Arsenal waxaa leeyahay weli Raya way doondoonaysaa. Anigana sida ila tahay aad iyo aad buu anfacaya Arsenal. Meel kusii qora, haddii Champions League ay qaadi weydo iyo Premier League, goolhayaha u sabab noqon doona. Ramsdale waa ogahay oo hadda ninkan intuu clean sheet sameeyey iyo kaas intuu sameeyey wax badanba intuu sameeyey Ramsdale, laakiin waa fududii aniga sida ila tahay. Marka in la helo nin Arsenal kula tartama Ramsdale ama kaalinta koowaad ka gala, runtii aniga waxaan qabaa inay tahay tallaabo fiican. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Si aad noola socoto, kusoo biir baraheena bulshada ee aad nagala xiriirayso si aysan kuu dhaafin wararkan ugu dambeeya ee xiisaha leh. Bacdama horyaaladiina ay bilaabanayaan, barnaamijyadan waxay noqon doonaan joogto. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, Goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.